Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ka sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka howlgalka laga sameeyay ayaa kala ah Waaberi, Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda iyo Hiliwaa. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa suuqa Bakaaraha iyo Carwo Iidka kula kulmay qaar ka mid ah dadka shacabka iyo ganacsatada, asigoona kula dardaarmay inay ciidamada booliiska la shaqeeyaan. Intaasi kadib, taliyaha iyo kolonyada uu hogaaminayay ayaa u gudbay qaybo ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, waxayna gaareen isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS, halkaasi oo ay kula kulmeen dad rayid ah iyo dhallinyaro halkaasi ku caweynaysay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan booliiska si loo adkeeyo amniga. Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.